Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, dhammaan ardayda ku xidhan website-ka Sahal Software iyo qof kasta videogan daawanaya, waan salaamayaa. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxaan rajeynayaa in aan soo nasateen oo Khamiistii Jimcihiiba cashar ma aanu soo gelin website-ka. Waxaan ku talagalay in laiska soo nasto maadaama shanta cashir kaleba casharka uu socdo. Waxaan rajeynayaa inaan ku jirnay barashada xisaabta, weliba qeybtii aadka u fududeyd ee ku dartay ka jirtay ayaan ku jirnay. Layli ayaan idin diray, casharkii 15aad idinka diray. Layligaas wuxuu ku saabsanaa ba waxaan ku siiyey labadan god, godkan ayaa kaa maqnaa, waxaa geliyey. Ta'na labadan god, kan sare iyo kan hoose ayaan ku siiyey, halkan ayaa kaa maqnayd. Ja-na labadan ayaan ku siiyey, kan aan wareejiyey oo circleka ayaa kaa maqnaa. Xa-na kan ayaa kaa maqnaa. Marka kan jawaabteeda 922 ayay sax ku noqonaysaa, qofkii saa usoo qoray wuu saxay. Kanna 198 ayay sax ku noqonaysaa, kanna 201 ayay sax ku noqonaysaa, kanna waxay sax ku noqonaysaa 177,588 ayay sax ku noqonaysaa. Xisaabtan waad aragtaa way korodhay, 100,000 ayaan ka hadlaynaa. Cashar gaar ayaan ka samayn doonaa qaabka qofku uu xisaabta ugu dhawaaqayo. Godadku markay farabataan oo dad fara badan waxaa arkaysaa aan xisaabta akhriyi karayn, laakiin kaba shaqayn karaa. Marka qaabka xisaabta loo akhriyana cashar gaar ayaan ka samayn doonaa haddii aan laydmo. Intaan casharka 16aad haddaba aan gudagelin, aan eegno jawaabaha ardaydii soo saxday iyo qaabka usoo saxeen. Website-ka marka aad soo gashid, haddii aad horey ula socotay waad helaysaa meesha casharkaasi ku jiray ee lagaga soo shaqeeyey. Haddii aad ku cusubtaan waan ku celinayaa, xagga hoose u yar dhaqaaq. Markaad xagga hoose usoo dhaaqdo, laba meelood ayaad ka heli kartaa website-ka casharkan aad ka heli karaysaa. Meeli waa halkan inaan ku dhufto oo ah baro xisaabta adigoo gurigaaga dhex jooga, waana waddadii hore aan mar walba idinka tusi jiray. Oo halkan haddaan ku dhufto waxaan helayaa casharadii oo dhan, casharada macalinka diyaariyeen waa Macalin Maxamed Jaamac. Casharada xisaabta o dhan ayaad heli doontaa. Meesha kale aan ka heli karo ee ka fududna waxay noqon kartaa inaan hoos usii dhaqaaqo oo aan aado Sahal Software maanta iyo Sahal Software inaan aado halkan, inaan imaado categorigan ama ciwaankan oo ah Sahal Software iyo waxa ku cusub ee maalinlaha lasoo geliyo. Marka waxyaabihii u dambeeyey ayaa halkan kaaga muuqanaya. Halkan ayaan tartiib hoos ku iyo soconaya oo casharadii u dambeeyey ayaa kugu muuqanaya. Kan oo kale waa kan baro xisaabta adigo guri dhex kii hadar ayuu la mid yahay. Marka waxaan leeyahay mid cashar la socda ayaan rabaa, waa kan baro xisaabta adigoo gurigaaga dhex jooga, casharkii 15aad. Marka casharkan ayaa u dambeeyey, cashar ka horreeyey waa kan 14aad. Saas halkan aad ugu helaysaa dhinacana. Marka waxaan leeyahay casharka 15aad ayaan gelayaa. Casharka 15aad markaan saa usoo dhex galo, xagga hoose ayaan u yaraaqaya, waa ka casharka 15aad. Haddii aadan daawan, fadlan sawirkan riixu ka daawo ama halkan guji oo kasoo daawo videoga. Jawaabtiisana waxay ku dhacaysaa halkan ka hooseysa ayaa loogu talagalay. Fadlan shareka badiya iyo inaad Twitterka iyo Facebooka inaad geysaan si arday fara badan ay uga faa'idaystaan oo inoola jaan qaadaan. Halkan ayaa qofka loogu talagalay inuu jawaabta kusoo qoro magaciisa, emailkiisa, website-ka uu markaa ka shirkadda Sahal iskaga soo qor, comment jawaabtada kusoo qor, dabeedna soo post garee. Sida ka muuqata jawaabta casharka 15aad 19 qof ayaa soo ka jawaabay. Waxaana u horeeyey Yacquub. Maasha Allah, Yacquub waxaan leeyahay hambalyo. Jawaabta marka ugu horreysa aad soo qorto waad ku mahadsan tahay. Casharadan intii aan la socdayna waxaan filaya waa markii koowaad ee aan arko Yacquub oo number one ah. Sidaa darteed dadaal fiican ayuu muujiyey inuu marka koowaad ka wada jawaabo. Laakiin aan eegno Yacquub su-aalaha ma wada saxay mise ma sixin. Jawaabta tan 922 waa sax, tanna 198 waa sax, tan 111 ja jawaabteeda aan isla eegno. Jawaabta ja waxaa lagaa rabay inay noqoto 201. Marka xabaddaas way kaa khaldan tahay, laakiin xabadda naxaa 177,588 waa kuu sax. Yacquub waxaan kuleeyahay hambaliyo.
Imtixaankanna waxaad saxday 75%. Xabadiiba waxaan ku saxaynaa 25. Xabadaasun baa kaa khaldan, 25 kaa goday, 75 ay haystaa, laakiin jawaabta aad ugu hor jawaabtay ayaan kaaga mahad celinaya dadaalka fiican aad muujisay. Qofkuna wuu khaldi karaa, dhib ma laha. Kuwa dambe ayaad sixi doonta haddii la idmo. Waxay muuqatay Samiira oo iyada mar walba lambarwo noqon jirtay. Samiira aad baan kugu hambalyeynayaa. Sida ka muuqatana 100% Samiira way saxday, waana ardaydii koowaad ee xisaabta casharka 15aad si fiican uga wada shaqaysay. Hambaliyo ayaan kuleeyahay Samira, maadaama aad number one ka gashay. Waxaa ku xiga Axmed. Axmed isaguna maasha Allah si fiican ayuu uga shaqeeyey Axmed, laakiin isagana xabaddan ku darta ah ayaa Axmed oo kaa khaldan. Fadlan casharadii ku darta ku noqo oo isku day casharadii u horreeyay ku dartaan kaga shaqeynay inaad soo fahantid. Hadday kugu adkaato, fadlan ila soo xidhiidh si aan kaaga caawiyo. Mar walbana waxaad si gaara igala soo xidhiiri kartaan ciwaanka shaashadda kaaga muuqda ee hortaada yaalla ee Facebooka, bartaan ku leeyahay Facebooka ee halkaa kaaga muuqata. Search garayso, kadibna igu darso, kadibna isoo weydii wixii kugu adag si aan gaar kaaga caawiyo haddii aan la idmo. Waayo casharka ku darta si fiican ayaan usoo dhigay, hore ayaan usoo dhigay. Nuur ayaa isna ii muuqda, maasha Allah. Nuur 100% ayuu saxay sida idii wada muuqata. Bilaad ayaa iyana ii muuqata. Bilaadna 100% ayay saxday, maasha Allah. Bilaad aad bay u dadaashaa laftigeedu iyo Nuur laftigoodu aad bay u dadaal badan yihiin. Idil iyana kama sahlana. Idil iyana waxaa ka khaldan xabaddaas ay ka khaldan xabaddaas, laakiin waxaa u saxan tan sare waa sax, tanna waa sax, tanna waa sax. Saa darteed 75% haystaa. Xabaddan ja waxaan filayaa inay tahay waa xabadda ka jarta oo ardayga labaad ee xabadda ka jarta khalda. Idil iyo Yacquubba way khaldeen. Idil mar labaad ayay soo celisay, laakiin jawaabta ma aysan bedelin, weli way ka khaldan tahay. 75 ay imtixaan ka haystaa. Cabdifataax Oog sida ka muuqata xabaddaa wuu saxay, taana wuu saxay, taas ayaa ka khaldan. Tanna wuu saxay isna. Xabadda ka jarta, weliba gaar ahaan xabadda 600 kor taallo ayaa ka khaldan. Waa ardayga saddexaad ee xabadda ja khalday. Waan isla eegi doonaa bal waxa loo khalday. Cabdifataax Oog 922, 198 waa u sax, tanna waa u sax, maasha Allah, tanna waa u sax. Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataaxow, si wacan baad ula socotaa xisaabta. Waxaan filayaa isaga ayaa mar labaad kusoo celiyey, waa isla jawaabtiisii, wuu saxan yahay. Oo markan labaad Cabdifataax Oog iyo Cabdifataax Oog markan wuu saxay, laakiin markan xabaddan muxuu u khalday Cabdifatax? Xabaddaas hadda mar labaad aad ku celisay, xabaddaasi way kaa khaldan tahay. Markii hore ayay saxsanayd, xabaddaasi way kaa khaldan tahay. Fadlan taadii hore ayaa saxsanayd. Mar saddexaad ayaad kusoo celisay Cabdifatax isla jawaabtaadii, iyadoo weli xabaddii ay kaa khaldan tahay. Siraad Olol ayaa iyana ii muuqata. Siraad maasha Allah, xabaddaas waa u sax, xabaddaasina waa u sax, xabaddaasina waa u sax. Siraad xabaddaas ayay khaladay, 492, waana tata ta waxaan laga rabay 198 ayaa laga rabay. Xaggan sarreeyaha miyaa dhibay? Waa hagaag. Khatra ayaa iyana ii muuqata. Khatra sida ka muuqata maasha Allah 100% ayay saxday. Halkaasna waxay tusaysaa inaan ardaydu aysan kala qishayne, arday kasta oo maskaxdiisa ka shaqaynayey, oo haddii qish yahay jawaabtu tan ayaa soo wada bixi lahayd. Markaa aad baad umahadsantahay. Qof walba maskaxa aad ka shaqaysay oo qalin iyo warqad u qaado, buug kaga shaqee, kadibna jawaabta soo qor. Waad saxday Khatra, hambalyo ayaan kuleeyahay. Yacquub ayaa ii muuqda, fariinuu soo qoray oo dheer, bal fariinta aan eegno. Asalaamu calaykum macalin, waan ku salaamaya, waadna ku mahadsan tahay hawshaad noo haysid. Ilaahay khayrkeeda if iyo aakhiraba ha ku siiyo, aamiin aamiin ayaana kuleeyahay. Macalin, waxaa kaa codsanaya inaad hal cashar oo ka jarta ah aada noogu dartid, weliba midda ah eber eberka ku jirto. Waa xabadda kor la wada khaldayay siday muuqata. Casharkan waxaan ku wareeray eber eberka, wax lagama soo amaahdo, marka midkaas hal cashar naga siiyo. Waadna mahadsan tahay, thank you very much, jazaak Allah khayr. Wayaak walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa yahay, waa hadal cad. Rashiid aan eegno isaga. Rashiid wuu wada saxay, maasha Allah, 100% ayuu haystaa. Sidoo kale Rashiid fariin kale ayuu soo qoray, ayuu isna fariin cusub ayuu soo qoray. Asalaamu calaykum macalin Engineer Maxamed Jaamac, awalan mahadsana, jazakum Allah khayr, Ilahay cilmiga ha ku barakeeyo labada daaroodna, waxaan labada daaroodba, aamiin. Walaal aad baad mahadsan tahay, Ilahina ducadiina ha aqbalo. Waxaan jeclaan lahaa xisaabta 600 399 oo ka jar ah, waan ku wareeray, inaad cashar kasoo sameyso ayaan jeclaan lahaa, mahadsanid. Marka laba arday baa isku raacay in xisaabta 600 cashar laga sameeyo. Waa ballan, casharkan ay waana idinka sameynaya. Gaari ayaa ii muuqda. Gaari sida ka muuqata maasha Allah wuu wada saxay, laakiin xabadda ku darta ayuu gaarina khalday. Ayaan ayaa iyana ii muuqata. Ayaan xabaddaa way saxay, tanna way saxay, tanna way saxday, laakiin xabaddan xa ayaa ka khaldan sida ii muuqata, xabaddaasa ka khaldan. Markaa 75 ayay haysataa, laakiin fariin ayaa halkan ka muuqata ayaan ay leedahay: "Salamu calaykum macalin Engineer Maxamed Jaamac, thank you very much.
Adigaa mudan walaal casharadan muhiimka ah ee aada ummadda usoo gudbinayso. Jasaakum Allah khayr weygaaka walaal macaan. Macalin, numberka waxaan uga jeeday exta 177588, 177588, halkaas ayaa ka galay. Okay, marka waad saa hadaad ujeedo, markii waa ka daba timi, waad saxday, 100% ayaad haysataa. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Sida aad casharka ugu taxantihiinna waxay ii dhiirigelinaysaa inaan markaa casharada sii wado oo xisaabta markaa aan sii wado haddii Alla idmo, anoo ku wadi doona fahamka qaabka tartiib tartiibta ku wadi doona. Casharka aan la fahmin ama u baahan clear in laga sharaxaad gaar laga bixiyana, waxaan jeclahay ardaydu inay soo codsato, weliba halkan ay kusoo qorto casharka ay rabaan ay fahmi waayeen, in si ardaydo dhan ay ugu wada faa'iisto. Haddii ardayga cashar aan soo sameeyey uu ku adkaadona, si gaara Facebookgayga haigala soo xidhiidho, waan ku celinayaa taas. Bal aan eegno labada su-aalood ee la khaldayey. Waa su-aasha xa oo marar badan arday badan arkayay iyo ta 600 aan ka wada shaqeyno. Ta 600 ee ka jarta ah, anigoo casharka maantana iyada ka dhigad kusoo qaadan doona, haddaan idinkala shaqeeyo, 600 marka laga jaro 399, halkan waxaa yaalla eber, sagaal ka jar kama go-o. Saa darteed dayn baan raadsanayaa, halkan ayaan u doonanaya ku xigta. Qofkan ku xiga waxaan leeyahay, niyo dayni sii hal amaaha. Qofkan ku xiga isna saaxiibkaisna waa eber oo isna waxba ma haysto. Qofkii saddexaad ku xiga ayaan leeyahay, war dayn ma haysta, waxisii hal ayaan kasoo qaadanaya qofkan. Halkan markaan kasoo qaato, halkii halkan ayaan keenayaa. Godkaasi marka wuxuu noqonayaa 10. 10kii halkan yaallay hal ayaan kasii qaadanayaa, halkan waxaa ku hari doona sagaal. Halkan marka halkii geystana wuxuu noqonayaa 10. 10 ayaan markaa sagaal ka jarayaa. 10 marka sagaal laga jarana waxaa kuusoo haray waa maxay? Waa hal. Halkan waxaa ii yaallay sagaal, ila aniga halka qaatay sagaalkan ayaan sagaal ka jarayaa, waxaa iisoo baxaya eber. Halkan waxaa igu hadhay shan, maadaama halkii aan ka qaatay shan ayaan saddex ka jaraya, waxaa iisoo baxaya labo. Laakiin casharka soo socda hadeerta u fiirso, kaasaan ku sharxi doonaa. Xisaabtan ku darta haddaan iyana ku celiyo ee arday laba arday aan kamid arkay inay khaldeen. Ku darta godkan koonaha inayna mar walba dhanka midigta ayaan ka bilaabayaa. Waxaan leeyahay sagaal sagaal ugee waa 18, hal ayaan wataa. Sideedan ayaan halkii ugeysanaya waa sagaal, sagaal ayaan sagaal uge leeyahay waa 18, hal ayaan wataa. Halkii shantan halkan yaalla ayaan ugeysanayaa, lix ayaan leeyahay, waayo lix, lix ayaan sagaal ugeynayaa waa 15, hal ayaan wataa. Sagaal marka kadib hal anoo wata waxaan leeyahay sideedan halkii ugee waa sagaal, sagaal sideed ugee waa 17, hal ayaan sii wataa. Halkii sagaalkan ayaan ku darsanay waa 10, 10 ayaan todoba ugele waxaan leeyahay waa 17. Markaa sidoo kale waxaad iska eegaysaa markaad buugka ka shaqeynaysid, god kasta inaad godkiisa ku beegtid ayaa muhiim ah, inaad god kasta godkiisa ku beegtid ayaa ku muhiim ah. Marka qaabkaas ayay jawaabta kugu soo baxaysaa. Waa hagaag, u fiirsada casharkan 16aad haddaba oo aan kusoo dhisay labadii arday codsigii ka yimi ee haddeer aan akhriyayey, oo waxaan kusoo celiyay xisaabta ka jarta oo aan arkayay ardaydu inay khaldayeen, weliba marka ibirra xagga sare ay saaran yihiin. Labadan tusaale ayaan ku siiyey, bal u fiirso hadda. Labadan tusaale haddaad si fiican u fahantid, tusaalayaal kale ama xisaab kale oo fara badan oo eber eber ku jirto waad ka shaqeyn karaysaa. Waxaa lagu yidhi 9006 waxaad ka jartaa 3999. Sida ku muuqata numberka hoose ayaa weyn. Lix sagaal ka jar waxaan leeyahay kama go-o, hal dayna ayaan godkan u raadsanaya. Tusaale waa adigoo saaxiibkaaga kugu dhegan hal dayna weydiistay oo ku yidhi ma hayo. Ka ku xiga ayaad weydiisay daynisi, wuxuu ku yidhi isna ma hayo, eer baan ahay. Ka kusii xiga ayaad markaa dayntii weydiisanaysaa, hal ka soo qaadanaysaa. Marka qaabkaasa ka jarta loo soo amaahdaa. Markaan haddana halkan hal ka soo qaato, saaxiibkaygan dhexe ayaan soo marsanayaa, waxay noqotay 10. Eberkii ayaan halka 10 bay noqotay. 10kii ayaan halka qaadanayaa, halkan waxaan kaga tegay sagaal, halkanna waxay noqonaysaa 10. 10kan ayaan halka sii qaadanayaa, halkan waxay noqonaysaa 16, halkanna waxaan kaga tegay sagaal. U fiirso, haylaawina halkan markaa sagaal sagaalaan kaga soo tegay, halkaasna aan kaga imi sideed mar haddaan hal ka soo qaatay. Halkan waxay noqotay markaa 16. 16 sagaal ka jar waxaa soo baxayaa waa toddoba. Halkan sagaal baa yaalay, sagaal sagaal ka jar waa eber. Halkan sagaal kale ayaa yaalay, sagaal sagaal ka jar waa eber. Halkanna sideed ayaa i yaalay, sideed saddex ka jar shan ayaa kusoo hadhaysaa. Tusaalahan kale u fiirso, 6016 ayaa waxaa leeyahay waxaad ka jartaa 4999. Waxaan u kala jarayaa markaa lix sagaal ka jar kama go-o, tii haddana ayay la mid tahay. Hal dayn ayaan raadsanaya, halkii halkan ayaanba ka helay, halkii ayaan halkan ka soo qaatay, halkan waxay noqotay markaa 16, halkanna eber bay noqotay. Ogow, 16 sagaal markaan ka jaro waxay noqonaysaa markaa 17. 16 markaan sagaal ka jaro toddoba ayaa kusoo hadhaysaa. Halkan u fiirso, halkii ay yaalla ayaan ka qaatay, eber buu godku noqday. Eber sagaal ka jar kama go-o.
Kan ag yaallaan u doonanaya dayn eber baan halka qaado, isna xumiyaan kama qaadan karayo. Halkan ayaan hal usoo doonanaya, halkan ayaan halka qaadan ka amaahanaya. Halkan shan baa igu hadhay. Halkii marka halkan geeyo 10 buu noqonaya. Hal baan kasii qaadanaya, halkana 10 bay noqonaysaa. 10kii halkan yaalla ayaan sagaal ka jaraya, hal baa hal kusoo hadhaya. Halkan maxaa ii yaalay? Waxaan filaya inaad markaa fahansantahay jawaabta. Halkan waxa ku yaalay waa sagaal. Sagaal ayaan sagaal ka jaraya, eber baa isoo hadhaya. Halkan waxaan ka qaatay ilaawi maayo, shan ayaa yaalay oo hal baan ka qaatay, lix bay, hal baan ka qaatay, shan baa yaalay. Shan afar ka jar, hal baa soo hadhaya. Waxaan filaya labadan tusaale ayaa kaaga filan xisaab ebero xagga sare ay saaran yihiin. Qaabkaas ayaad markaa u kala jaraysaa oo jawaabtuna ay kugu soo baxaysaa. Haddii aad layligan sare, waxaan leeyahay tusaalahan sare aad fahantay, layliga kugu badin maayo. Labadan layli bal ka soo shaqee. Waa isla layliyada waxay quseeyeen tusaalahan sare unbuu quseeyaa. Marka jawaabta ba ayaan kaa rabaa iyo jawaabta ta ayaan kaa rabaa inaad soo qortid. Sidoo kale isku day videoga inaad hal mar keliya ha daawane, inaad ku celcelisid tusaalayaasha aan ku siinayo, waayo videoga macalinka waad ba iska haysataa mar walba. Ku celceli, 10 jeer ku cesho videoga, daawo 10 jeer ku celi. Maxay ku yeelaysaa? Dabeedna markaa jawaabta waad helaysaa iyadoo fudud. Laakiin hal mar haddaad daawatid, waxaa laga yaaba inay kugu yar adkaato. Mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi, tan ka shaqee. Markaa sidoo kale waan kuu sheegay, marka xisaabta aad ka shaqaysid hubi oo waxaad ku hubisaa ku dar xisaabtan. Hadday ka jarta markaad jawaabta kuusoo baxdaa, godkan iyo jawaabta kuusoo baxda isku dar. Markaad labadan isku dartid, waa inay intan sare kuusoo baxdaa. Hadday intan kuusoo bixi weydo, way kaa khaldanta, xisaabta ku noqo. Tanna waa lamid, labada marka kala jirta jawaabta kuusoo baxdaa iyo godkan hoose isu geey, kadibna waa inay tan sare kuusoo baxdaa. Hadday kuusoo bixi, jawaabta kaa khaldan tahay. Marka xisaabtana iska hubi ayaan kuleeyahay, xisaabtana iska hubi. Marka qaabkaas ayaynu u wada socon doonaa haddii aan laidmo, step by step. Fadlan casharadan share taabo, gaarsii arday fara badan si ay uga faa'iidaystaan. Sidaas ayaan kusii socon doonaa haddii aan laidmo. Waa aniga iyo tiimka Sahal Software idile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.